Kan video kale waay. Kaajaloo jaranjarada ka soo degayso, nin feero weyn oo madaxa u xiran, gacanta iyo naaska waa isla maraa. Ila daaba horta adi. Waa isla mari, waa aragteen mooho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga waxaan leeyahay muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Idinkana aamiinta inoo kaalmeeya. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinaan Sheeko Yar Official, idinkaga soo kharaaba dhankaas iyo Bollywoodka. Video Kajal dhibaato aysan u arkin aan rabaa maanta wax yar dadka inaan fahansiiyo.
देश में मुसलमानों को बदनाम करने का ठेका ले रखा गया है। गरबा और दुर्गा पंडाल में मुसलमान की एंट्री पर बैन लगा दिया जाता है।
Ninkaan hadlayo waa Hindi, live TV fadhiyaa. Wuxuu yidhi adduunka, Indiya keliya ma dhihin ya, wuxuu yidhi adduunka waxaa loo soo kaba gashtay muslimiinta in la ceebeeyo, sharaftoodana hoos loo dhigo. Sababtoo ah uu yidhi Hinduuska markii ay Mahadurga iyo waxyaabahaas ay samaysanayaan oo ducooyinka ay samaysanayaan, qof muslin xataa oo meesha mari karo ma lahan. Sababtana waxaa lagu caddeeyey, uu yidhi, muslimiinta hadday Hindidaas arkaan oo dhexda u qaaban, ma u dulqaadan karaan. Gabdhihii ay macnaha ay gacmo gacmeynayaan, gabdhihii ay qashqashaadayaan, muslimiinta waxaa loo sameynayaa, uu yidhi, magac xumo. Okay.
और कहा जाता है कि मुसलमान लड़कियों से छेड़छाड़ करते हैं, जबकि छेड़छाड़ और अभद्रता का ठेका तो खुद इन कथित संस्कृति के ठेकेदारों ने ले रखा है।
Wuxuu yidhi waxaa la dhahaa muslimiinta macnaha gabdhaha waa qashqashaadayaan, haddii ay naasaasi banaanka yaallo xogaa yar iyo kuuntadaas iyo waa qashqashaadayaan. Wuxuu yidhi muslimiinta waxaas maba fiiriyaane, waxa isqashqashaadayo waa ayaga, waa ayaguu yidhi. Waxa saqajaanka soo baxa meesha waa asaga, ayagaa iskale.
Durga पंडाल में एक हिंदू महिला एक्ट्रेस के साथ जो हुआ, जैसा सलूक किया गया, उसको लेकर हर तरफ थू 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 हो रही है।
Wuxuu yidhi markay duco iyo wax ay samaysanayaan, naagaha isku imaanaya. Waxaan ka hadlaya, yidhi, atriishada Kajal caanka eedoo kaali iska arag iyo ninka meesha joogay, misna wadaad waaye la dhahaya ninkan, iyo siduu uu asaga gabadha ku sameeyey waa wax laga yaqyaqsaduu yidhi. Aawi dadkii ka hadlayeen, uu yidhi, oo dhahayeen muslimiinta hadday meeshaan soo maraan ama meelahan ay ka agdhow yihiin waxbay noo geysanayaan, gabdhaheenay saan yeelayaan. Aawey ninkan? Muxuu yahay ninkan? Muslim miyaa, uu yidhi.
उस वीडियो को देखकर आप भी ये नारा लगा सकते हैं, हिंदू महिलाओं के अपमान में फर्जी हिंदू मैदान में, जिनका काम केवल
Wuxuu yidhi videoga haddaa fiirisid waa dareemi kartaa meesha in ay ahayd goob horta ay ku duceysanayaan Hinduuska, laakiin ha sheegaano kama marneen amaba kama maqneen wadaadada shaxaariga ah way wada joogaan.
मारपीट करना और उत्पात मचाना है। आज बात होगी आरएसएस के असली चाल चरित्र की।
Wuxuu yidhi haddii maanta qof muslim eh oo sheekadaas hadda Kaajal lagu sameeyey uu sameyn lahaa, waxaa dhici leeduu yidhi ninkaas in meesha horta lagu garaaco, ninkaas in meesha si xun loogu galo, kadibna la maxkamadeeyo. Aawuu yidhi marka dadkii xaqa a sheegayeen aawey?
कि उनको देश का सम्मान करना कैसे बीजेपी नेताओं को क्या ही कहें, आप वीडियो देखेंगे तो अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे और शायद
Wuxuu yidhi weliba wadaadada kuwa madaxda ah ayaa xadgudubkaasi mar iyo labo iyo saddex aana ahayn islaamanka ku sameeyey. Qofka hadasha waa la waayey, laakiin muslimiinta markii I love Muxamed ku soo qortaan boor, waa la garaacaa, waa la xiraa, waa la xukumaa. Taasina sharci ma ahanuu yidhi. Okay, marka waxaa kuu soo hartay Kajal. Kajal videogaas markay fiirsatay, waraysigay bixisay. Gabaraa wareysatay, waxay tiri videogan lasoo qaaday meel walba la wareejinayo, Kajal, in aad wax iga fahansiisidaan rabaa. Gabadha wariyaha dheed waxay tiri horta kaamirada angle-ka ay ka timid mise wax kale? Fiiriya, adigana ila ogaa warkan. Angle-ka ay ka timid waxaa loo maleeyaa in uu naaskeyga iyo gacanteyda isla qabtay. Ma isla qabanin, gacanta oo keliya iga qabtay. Gacantaasina wuxuu iga qabtay, aniga waa dhici lahaa, jarjardan ka dhici lahaa, gacantuu iga qabtay. Okay, ninkan marka oo dhahayo muslimiinta saanaa la yeelaya, kidaa la yeelaya, wuxuu yidhi qofka markuu dhici rabo waa la dareemaa. Haddaad videoga fiirisidna waa sax, Kajal ma dhacaynin, Kajal ma aysan dhacaynin. Videoga ku noqo, way soo degtay, jaranjarta ugu dambaysay taagneed, laakiin way isdifaacaysaa. Marka ninkan faarkan wuu soo qabtay, faarkan wuu soo qabtay. Maxay u qarinaya, uu yidhi Kajal, faarkan waa bannaanka u yaallaa, sababtoo ah dhowr jeer ayaa saan lagu sameeyey ayada iyo gabdho kaleba. Waxay u aamusayaan amaba ay u difaacayaan, uu yidhi, waa isla hinduuskooda, waa isla wadaadadooda. Aniguu yidhi maanta Indiya gudaheeda haddaan joogi lahay, waa lii jarjari lahay hadalkaa aan ku hadlahay, markii aniga hinduusa ahayuu yidhi, laakiin wixii runta ah waa sheegaa. Kajal waxay ku adkaysatay, waxay tiri yaan warka aniga lii buunbuuninin, yaa si xun la ii fasirin, qof waxaan ahay marwe ah, waa dhici rabay, ninkaas abaalaan uga hayaa, wuu i badbaadiyey. Kaamirada angle-ka ka soo qabtay ayaa loo maleeyaa. Hadday run qabto, intay kaamirooyinka kale ay tagto, Kajal maxay u soo qaadi weysay dhinaca angle-ka saxda ah? Laakiin waxay ku ekaysay qof marwaan ahay, qof sharaflaan ahay, yaan lii dhibin, yaan lii dacaayadeynin, qofkaas aniga wuu i badbaadinayay, waa dhici lahaa, waa dhici lahaa. Okay, su'aal: qofka markuu dhacayo inuu taraanturoodo soo maahan? Ayada kaligeeda ma socon, Kajal gabaraa la socotay, ma aysan turaanturoodin. Laakiin Kajal waxay ku adkaysatay aniga qof sharaf lahan ahay, qof hooyaan ahay, qof marwaan ahay, yaana lii daba dhiganin videogaas si qaldan angle-ka uu ka duubay aniga liigu dacaayadeynayaa, laakiin aniga qofka falka ku dhacayso aniga maaha. Ninkaas qajaanimo kama aysan ahayn, wuu i badbaadinaya, anigaa dhici rabay, anigaa dhici rabay, wuu i badbaadinayay. Meel u yeel adiga. Marka ninkan wuxuu yidhi hadda xeerkooda iyo dhaqankooda ayaga way istaaban karaan, jug macnaha waa liissii karaa, waa liisfiiri karaa, laakiin muslimiinta ayaa lagu xumeynayaa markii ayaga agtooda xataa ay maraan. Waxay leeyihin, uu yidhi, ninkan si xunuu iisoo fiiriyey, ninkan muslimka ah si xunuu iisoo fiiriyey. Suuqa waxa joogaan dhanaa ku kacay. Iska daa nin rag, dumar xijaaban haddii oo naag indi ah isdhaafayaan ay ka qurux badan tahay midda muslimka mar walba qurux badane. Yaa waxay leedahay way i kurtay ama cantuufay igu tuftayay leedahay. Meeqaa sidaas lagu jiir garaacay oo xabsi lagu geeyo yiri. Aawuu yiri marka dadkii ka hadli jireen aawe?
Weliba wuxuu yidhi videoga soo qaado, fiirso Kajol markay codkaas ku hadlayso ay dhahayso aniga ninkaas abaala uga haya, ninkeeda Ajay Devgana ag taagan. Si qaldan ha igu fasirina, aniga Marwaan ahay, ninkaas abaalow ii sameeyey markay dhahayso Ajay waa garab taagan yahay, waana sax. Okay, adiga marka maxaa dhihi kartaa? Ilaan qofkan waa isdifaacoya, Kajal waa isdifaacaysaa. Waxay tiri anigaa naftayda la badbaadiyey in aan dhaco, kabadhaa dheeraan watay, laakiin cid ka yeelaysa male. Faarkan Kajal waa lagu qabtay, ha beenisa hadday rabto. Laakiin ninkan Hinduuga ah wuxuu yiri aniga haddaan Indiya guda joogayo dhex joogi lahaa waa lii jarjari lahaa yuu yiri, laakiin runtaan sheegaa, muslimiinta waxa lagu wadaa laga daayo yiri. I love Maxamed ay soo qoreen, cid ma aysan dacaayadeynin, dad ma caynin, aa lagu xirxiriyo yiri. Dadka naagaha caanka eena saas u galay way joogaan uu yiri, dadkaasaa la soo qabto. Marka ninkan runtuu sheegay, idinkana ra'yigiina bal commentiga igu reeba. Wasalaamu calaykum.